Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Wararka habeennimadan caawaana waxaa u diyaara anigoo Raxma Abuureera. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan martiqaada u sameeyey qurba joogta dalka ku sugan. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa sheegay inay gabogabo ku dhowdahay dhismaha madaarka Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ugu horeeya ee ay ka qaadi doonaan howlaha wasaaraddaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatanna waxa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kula martiqaada ugu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa qurba joogta ku sugan magaalada dalka.
Munaasabadda martiqaadka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u fidiyey dhammaanba qurbajoogga Somaliland oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka ah, waxaana madasha joogay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socday golayaasha qaranka Somaliland ee guurtida, wakiilada iyo xubnaha golaha wasiirada. Wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo arrimaha dibadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yoonis ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tilmaamay doorka qurbajoogga dalku ay ku leeyihiin dhismaha waddanka ee dhinacyada waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo aqoonsi raadinta, waxaana uu ku tirtirsiiyey in ay wakhti siiyaan halganka raadinta aqoonsi caalami ah oo uu dalku helo.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad aada iyo aad u weyniya caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Xafladdan waan ku soo dhaweynayno, ku martiqaadayno qurbajoogga reer Somaliland. Qurbajoogga reer Somaliland waa qayb aada iyo aada muhiim u ah oo door weyn ka soo qaadatay taariikhda dalkan iyo dhismaha dalka kan, mustaqbalka iyo aayaha dambena ay ummaddani wax badan ku halaynayso kana sugayso uguna abaal naqayso insha Allahu abaal ugu qabto. Halgankii dalka lagu xoreeyey ee xurriyaddiisa lagu soo ceshaday door weyn ayuu ka qaatay dadka qurbajoogga reer Somaliland. Door weyn bay ka cayaareen, hadday dhinaca dhaqaale tahay, hadday dunida oo qadiyaddeena ay gaadhsiiyaan ay tahay, hadday dagaalka laftiisii tahay, hadday dhinac kasta tahay, door weyn oo lama ilaabaana oo wax ku oola bay ka soo qaateen. Maantana dhismihiisa, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca waddanka dhismihiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddooyinkiisa iyo caafimaadkiisa, mid walba waxay ka qaadanayaan dowrkan dowrlaan bay ka qaadanayaan, waana ku maasan yihiin. Waa dadka qayb badan oo bulshada ka mid ah ay ku nooshahay dhaqaalaha dibadda looga soo diro oo ay muxuu ahay carruurtooda iskuul ku geeyaan ama tacliim ku baraan ama caafimaadkooda ku dhowraan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bogaadin iyo mahadnaq ayaad ka mudan tihiin shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland intaba. Waxaa kaloo aan aad u aaminsanahay, waan ku kalsoonahay maanta dowrka ay ka cayaari karaan qurbajoogga reer Somaliland inay xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo aynu hiigsanaynay ee dunida ka rabnay dowr laxaadna way ka qaadan karaan. Waayo waddamada ay joogaan xidhiir bay la leeyihiin muxuu ahay barlamentarianska iyo siyaasiyiinta dalka. Waddamada ay joogaan way ka tirsan yihiin, qaar baa qiimo fara badan ku leh, waana hadday u howlgalaan waxay ka cayaari karaan dowr aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaanu leenahay taana ha isku muxuu ahay isku hawla, waqti siiya, ku dadaala sida awalba u wadeen, magac iyo sharaf ka soo hoya, sida halkankii uga soo hoyseen, sidaa dhismaha dalka uga soo hoyseen, sidaa midaynta dalka uga soo hoyseen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu maqlaynaa. Waxaan idin rajeynayaa guul baan idin rajeynayaa. Waan ku faraxsanahay halka caawa Idinku martiqaadno sharaf iyo magac iyo qiimaba waa naga mudantiin. Intayada kale aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigoo magaca ummadda ku hadlayana waa idin bogaadinayaa.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa ka hadlay in madaarka magaalada Hargeysa uu ku dhow yahay gabogabo. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in gabagabadii ugu dambeysay madaarka magaalada Hargeysa uu marayo, isagoo tilmaamay in garoonka diyaaradaha la furi doono ciidda Ramadaan dabadeed. Sidaasi waxau ku sheegay kadib markii culamaudiin, salaadiin iyo waxgarad ay booqdeen garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa oo qabanqaabada dhisitaanka madaarku iminka u marayo. Waxaanu wasiirku halkaasi tusay salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culamadiinka in madaarka dibdhis weyn lagu sameeyey, isagoo sheegay in muddo hal sano iyo badh dhisitaanka madaarkaasuu socday. Wasiirka oo faahfaahin ka siinaya salaadiinta iyo culamaudiinka waddanka kadib markii ay booqdeen garoonka diyaaradaha waxau yidhi:
Galabta farxad weyn bay noo tahay, Ilaahay mahadii, culimmadii magaalada oo na soo booqday. Runtii culimmadu doorka ay ku leeyihiin nolosha iyo dowladnimada waynu garanaynaa. Waa waxa weeye ahlulxalli walcaqdiga dhabta ee ummaddan. Marka farxad weyn bay noo tahay inay noo yimaadaan oo soo eegaan howlaha ka socda madaarka, howlahaasoo hadda gebagebo ku dhow. Meesha aynu taaganna oo laba layn ah oo ilaa 420 mitiraba garoonkii caasimadda dhammaystirkiisii ka dhiman. Soomaalida xitaa habar fadhida legdeni wax kala fudud. Qofka aan halkan joogin laysa alkhabaru kalmucayan, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo war meesha maxaa laga qabanaya ama wixiiba way fashilmeen, laakiin waxana waa shaqo technical ah. Muxuu ahaa, fulaka guul jecel bay Soomaalidu tirahdaa. Inuu dhammaado cid walba anigaa ka jeclaa, mas-uuliyaddiisa baa isaaray, laakiin shaqa halkan ka socota technical. Marka shaqadaas soo adag oo sida loo la doonaya waxaana inuu 25 sano guarantee ahaado oo aanu isbedelin. Waqti dhow buuni furayna madaarka insha Allah, sida ka muuqata dee ishiina inoo macallina, laakiin odhan mayno waa maalinta taariikhda caynkaasa, waayo maalin labaadoo ku xigtay dib u dhici kartaa, waana ka soo horreyn kartaa. Shaqadii waa technical ah, waayo laakiin calaamadintii ayaan noo sugnayn intay qaadan doonto. Iyaduna haddii kambanigu yimaado waa shaqo 7 cisho soconaysa. Markaa waqti dhow ciidka wixii ka dambeeya unbaa insha Allahu loo diyaar garo.
Wasiirku waxa uu sheegay munaasabad ballaaran oo kulmin doonta wejiyaal tiro badan oo ka kala socda dalalka dibadda iyo gudahaba lagu furi doono garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa. Sheekh Carab, Suldaan Axmed Daahir iyo aqoon-yahano kale oo halkaasi ka hadlay waxa iyaguna ay soo dhoweeyeen oo ay tilmaameen in wasiirku qabtay howl ballaaran oo qaranka iyo dalkuba u baahnaayeen.
Anigu ma ahi farsamo yaqaan, laakiin waxaan ahaa xisaabihii madaarkan wakhtigii dowladdii hore Soomaaliya. Ugu dambeyn ilaa 1988-kii markii dagaalku dhacay, xisaabihii ugu dambeeyey joogay qaybtaa cusub ee lagu dareeyey runwaygan hore. Waxaa keliyan idiin sheegayaa, hawshan wax fudud maaha. Wasiir Maxamed Xaashi, waa run, hawshan wax la fududaysan kara maaha. Yacni dhagaxaad dhigayso wuxuu kaaga baahan yahay inaad hesho soil engineer. Ciidda maanaan dhigi kari jirin, dhagaxa ilaa lab la geeyo Arabsiyo oo berigaa shirkaddii waddada Gabilaya dhisi jirtay Hargeysa, Imbresa Basina ay ku lahayd lab ayaanu geyn jiray. Wuxuu ahaa qiimuhu berigaa Etoobiya geysay bilyan iyo 20 milyan buu ahaa berigaa, bilyan iyo 20 milyan. Marka baseka iyo base course-ka iyo subbasekuba way dhammaayeen. Markii waxa u harsanaa daamurka. Wax fudud ma aha. Warshadahoo qura ayaa waxay noqonaya wax khayrilcaadiya. Waa inaad heshaa asphalt plant, waa inaad hesho mixer plantkii, waa inaad hesho crusheradii, waa inay ku yaalaan, engineerskaaga waa inaad haysato. Wax aan laga koobi karin weeye.
Wasiirka duulista hawada Somaliland kormeerkan maanta ku marti qaaday salaadiinta iyo culimadiinka waddanka waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif iyo Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey in howlaha ugu horeeya ay ka qaadi doonaan wasaaraddaasi.
Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Jaamac Garas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo si khaasa ugu warramayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa tilmaamay in wasaaradda ganacsiga Somaliland hirgelin doonto qorshayaal lagu kala xadinayo ganacsiga Somaliland, taasoo wasaaraddu u kala saari doonto afar nooc. Isagoo ka hadlayay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland waxau yidhi:
Arrintaa xukuumaddu xeer bay ka samaysay oo golaha wasiirada la mariyey, golayaasha la mariyey. Waxaa loo qeybiyey afar: soo dejiye, dhoofiye, jumladle iyo tafaariiq leh. Afartaasaa loo qeybiyey. Marka qorshaha wasaaradda u yaallaa waxa weeyaan qaabkaas sidii loo fulin lahaa ee sharciga loo waafajin lahaa, dadku afartaa u noqon lahaa, afartaa category inay noqdaan ay ku shaqeeyaan baa wasaaraddu hadda gacanta ku haysaa. Wixii shuruuc iyo xeerar ahaana ugu dhammaadeen, wixii kala xadaynayey, wixii lagu ciqaabiyo qofka xadkiisa ka gudba ee xadka loo gudba, intuba way dhamaystiran tahay.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland wuxuu ugu baaqay ganacsatada Somaliland inay dadka dayartaa u jebiyaan shixnada ay ka iibinayaan. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yidhi:
Kaga qayb galaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dadka danyarta ah ay wax taraan oo munaasabadan bisha Ramadaan ciiddii ay soo dhowdahay oo dharkii ciidda danyarta iibsanayso, inta shayga qiimaha u jaban laga siiyo, raashinka loo qiimaha u jaban macquulka laga siiyo, sidaa walba ay u shaqeynayeen si lamid a inay dadkooda ugu shaqeeyaan baan ugu baaqaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsigu tahay rukunka rukunada ugu waaweyn ee wasaaradaha dalka ugu fadhiya. Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan martiqaad ah waxa uu sameeyey ardayda jaamacadaha dalka Hindiya.
Salaan kadib, aad baan u faraxsanahay runtii inaan idinkala soo qayb galo afurkan qiimaha badan iyo isu imaatinkan aadka u qiimaha badan. Intii soo agaasitay iyo intii nagu casuumtayba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, uguna bogaadinaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala kulanka kulanka ku xiga anaa casuumada qabo idin yeeli doona insha Allah. Intaa kadib waxaan is leeyahay runtii waktigaas ka cidhiidhiya waa wakti afur iyo mar cisho udhaxayso oo weliba xaflad kalena na sugayso. Kelmadda kooban waxaan kusoo koobayaa un waxaa tihiin aqoonyahan isu yimi, sidaan xogta ku hayana dhammaantood ama badankoodu wada shaqeeyo, yani oo aan iminka safar garaynayn, majority-gu shaqa la'aan safar garaynayn. Haddaa aqoontiina soo barateen, dalkana ka shaqaysaan, dee waxaa laydinka baahan yahay kaalintii bulshadu idinkaga habboonayd.
Magaalada Boorama ayaa kulan la yeeshay qurbo joogta magaaladaasi Boorama. Warkaasina waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Abakor Xasan Caafi.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhinaca horumarka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qurbajoogga iyo maamulka dowladda hoose. Waxaana halkaasi lagaga wada hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca horumarinta, gaar ahaan qurbajoogga. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in garbaha la isqabsado oo laga wada shaqeeyo danta guud ee gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama iyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu u jeediyey qurbajoogga reer Awdal inay ka qayb qaataan dhinaca horumarinta adeegyada kala duwan ee gobolka ka socda. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad oo isna ka hadlayay kulankaasi ayaa sheegay.
Walow daldaloolo howlada soo koraya oo xurnaaba aan la aqoonsanayn oo aan ictiraafsanayn, mucaawano aan siin, haddana laba arrimood baa Boorama lagu soo socdaa: waxbarasho iyo caafimaad. Meel walbaa looga yimaad Boorama maanta inta Soomaalida ku noosha. Marka waxaad nagu ogtiin dee ninba hawl buu qabtaaye, dee annagu yaan xagga jaamacadda iyo hawlaheeda ka soo baxnay, bulshadana wixii aan tari karno runtii tarro. Idinkana waxaan aad idinka mahad celinaynaa. Ma aha contribution toosoo jaamacadaha iyo iskuullada ku samaysaan, waa ku samaysaan toosoo ardada ka barata badankooda in badan schools baa ka soo bixisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida qurbajoogga oo ballan qaaday inay kaalintooda ka geysan doonaan.
Marka la leeyahay aan wax wada qabsanno, wax wada qabsigu wuxuu ku xidhan yahay nationku markuu meel kasoo wada jeedo wax wada qabsan karaya.
Xildhibaano golaha guurtida ah iyo oday dhaqameedyo ka soo jeeda beel ka mida beelaha gobolka Awdal ayaa ka soo horjeestay golaha wadatashiga iyo toosinta kooxaha isku magacaabay, waxaanay taageero buuxda siiyeen xukuumadda Somaliland.
Waxaan isugu nimid
Arrimo waayadan la hadal hayay oo internetada laga soo saaray ama jaraa'idka lagu qoray oo odhanaya qodobo badan ka koobanoo ay ku jirto, yacni golaha sidaasabaan taageernay ay ku jirto, waxaan ayidnana dowladdaa jirta unbaa jirta ee cid kaloon ayidsannahay ma jiro.
Ma ogolin arrinkaa. Waxaaseen ogol lahay dee golayaashii hore u jiray waan ogol lahay Somaliland.
Dee horta dadka waxaa looga taliyaa gudaha, dibadda loogama taliyo. Dadka dibadaha joogaa eeba adduunyadooda qaxootiga ku tegay ama danahooda u tegay uma taliyaa, dadka gudaha u taliya. Wixii gudaha naga soo buxun baana go'aana, laakiin annagu waxaan raacsannahay dowladda joogta. Yaan horena u ayidnay, maantana ayidsannahay.
Sidii salaadiintu u sheegtay, annagu markii horena dowladda Somaliland baanu taageersanaan, iminkana aanu taageersanay madax yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka madax yahay, taageersanahay sidii suldaanku salaadiintu tidhi.
Dowladda maanta jirtuu la socdaa, dowladda maanta jirta yuu la socdaa, raacsan yahay oon raacsannahay, meel kale oon raacaynaana ma jirto.
Meesha halkan fadhidaa waxay leedahay kala dambayn iyo istixgelin iyo tale laysku qadariye ayay leedahay. Sidaas ayuunbayna wax uga soo baxayaan. Waxa ay salaadiintu maanta ku hadleen ayaa asala.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wakaalada korontada magaalada Berbera ayaa sheegay in ay qiimo dhimis ku sameeyeen korontada magaalada Berbera. Warkaasina waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo maariyaha wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'idu ay si wada jira ay ugu qabteen xafiiska wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in leerka qiimo dhimis lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed, kadib markii shirkadda Aljaabiri ay 250 foosto oo shidaal ay ku deeqday warshada leerhka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu tilmaamay in leerhkaasi uu ahaan jiray $0.9 ay wakhtigan ay ka dhigeen bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed, iyo shidaalkaasi ay shirkadda Aljaabiri ay ku deeqday 0.7. Weyn usoo dhaweeyey qiimo dhimistaasi lagu sameeyey leerhka magaalada Berbera maariyaha wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Berbera Cabdilaahi Ducaale Cajab, waxaana uu tilmaamay inay mar walba ay ku howlan yihiin sida ay bulshada magaalada Berbera ku dhaqan ay u heli lahayd leer jaban. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay fayadhowrka xanaanada xoolaha. Warkaasina waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Kulankan oo lagu gorfaynayay wacyigelinta daawada xoolaha iyo dadka iibsada oo loogu magacdaray mashruuca daryeelka xoolaha ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo ay soo agaasintay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda USAID, oo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiirta xoolaha, dadka xoolaha ka ganacsada iyo shirkadaha soo dejiya daawada xoolaha iyo khubro ku xeer dheer amuurta xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Maxamuud Maxamed Cagaweyne oo daah furay kulan daraasadeedkan daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa ka warramay ahamiyadda xoolaha nooli ay ugu fadhiyaan jiritaanka aadamaha, isagoo agaasimuhu iftiimiyey siyaasadda qaranka ee horumarinta xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, isagoo agaasimuhuna fariin caafimaad u diray xoolodhaqatada waddanka iyo bulshada ay khusayso barnaamijka daryeelka caafimaadka xoolaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa barnaamijkaas. Saleebaan Maxamed Jaamac, guddoomiyaha barnaamijka koboca dhaqaalaha hay-adda USAID, iyo Maxamed Cabdilaahi oo ah mas-uul ka socda Fit Aid ayaa si isku mida u sharaxay faa'iidada mashruuca daryeelka xoolaha, iyagoo sheegay in xoolaha dhaqatada waddanka ay u qabteen aqoon isweydaarsi kor loogu qaadayo daryeelka iyo horumarinta xoolaha nool. Mas-uulu hadlay ururka ay ku midoobeen ururka dhakhaatiirta xoolaha Somaliland ayaa ka warramay kaalinta dhakhaatiirtu ay ku leeyihiin badbaadinta caafimaadka xoolaha iyo sida ay barnaamijkan kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Xubno ka mida ganacsatada soo dejita daawooyinka xoolaha ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka shaqaynta horumarka daryeelka caafimaadka xoolaha. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo oo ka tirsan golaha guurtida ayaa sheegay inay fududaynayaan xeerarka, xeerka ilaalinta xoolaha iyo xeerka sharciga caanaha si kor loogu qaado barnaamijka daryeelka caafimaadka. Weriye Axmed Xasan Cawke ayaa madashaa ku soo bandhigay filim kooban oo ka warramaya faa'iidada manfaca xooluhu u leeyihiin bulshada reer Somaliland iyo siday waajib u tahay in layska kaashado ilaalinta iyo taryeynta daryeelka caafimaadka xoolaha.
Khubarada kulankan lagu odoroosayay daahfurka barnaamijka daryeelka caafimaadka xoolaha ayaa ku soo bandhigay talooyin wax ku ool oo lagu wacyigelinaya sidii loo dhowri lahaa caafimaadka xoolaha, bulshaduna ay uga dheeraan lahayd dawooyinka macbalka ah ee loo siiyo xoolaha si loo koriyo caafimaadka xoolaha.
Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar ayaa ka hadlay dayactirka goobaha dowladda. Warkaasina waxaa gobolka Saraar nooga soo diray Jaamac Boodacadde.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee gobolka Saraar, Faarax Jaamac Xirsi, oo weheliyey xogeyaha fulinta ee gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, ayaa maanta kormeer ay u korgalayaan xaaladaha kala duwan ee xafiisyada iyo xarumaha dowladda ku soo maray qaar ka mid ah xarumo dowladeed, kuwaasi oo markaasina u baahan in dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyo. Xarumahan ay maanta socdaalka ku soo mareen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa gurigii hore ee dadweynaha, dhismihii hore ee xarunta maxkamadda gobolka iyo saldhiggii booliiska ee hore, kuwaasi oo dhammaantoodba u baahan in dib u habeyn iyo dayactir ballaaran lagu sameeyo. Waxaana isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Saraar, Faarax Jaamac Xirsi, iyo xogeyaha fulinta ee gobolka Saraar, Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, ay ka warbixiyeen kormeerkoodan, iyagoo wasaaradda howlaha guud iyo guriyentana u diray baaq ah in dib u habeen iyo dayactir ballaaran lagu sameeyo sidii loo kicin lahaa loona dhisi lahaa dhismayaashan.
Waa gurigii martida. Berigii hore degmada markay ahayd meeshu waa gurigii degmada martidu u fadhiisan jirtay. Haddeerna waa gurigii gobolka ee martida ee danta guud ee dowladda. Waxaa loogu talagalay in waftiyada iyo adiga kure dadka gobolka martida u ahay waa gurigii uu lahaa, waa kaasoo uu burbursan yahay, in wax laga qabto ayuu u baahan yahay.
Annagu waxaa mas-uuliyaddeedu tahay inaanu soo bandhigno yaa wixii dhibaato ahay markaa jirta in wax laga qabto, mid walba cidda ay qusayso. Halkan waa maxkamaddii, waxay ka dhexaysaa welibana mas-uuliyiin badan oo xukuumadda kamida, sida wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa xadhiga ka jaray iskuullo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Warkaasina waxaa magaaladaasi nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo uu weheliye gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle ayaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Ceel Baxay oo ka hirgelisay hay-adda Action iyo ururka Sooha iyo weliba hal barkad oo laga hirgeliyey deegaanka Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasabadaasi oo goobjoog ka ahaayeen xadhigga lagaga jirayo mashaariicda hay-adda Sooha ka fulisay guud ahaanba gobolka Gabiley ayaa ugu horreynba waxaa hadalkooban halkaasi ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley oo ku ammaanay doorta hay-adda Action Aid iyo weliba Sooha ay ka qaadato mashaariicda waxbarashada ee gobolkani Gabiley.
Iskuulka labada fasal laydinku daray iyo fasalka dowladda hoose idiin ballanqaaday runtii aanu dabageli doonaba iyo ka hore idiin dhisanba, sidaa la sheegay reer Ceel Baxay way ka faa'iidaysanaysaa iyo inta ku hareeraysan. Iskuulkaa dayactirkiisa iyo ilaashigiisuna idinka ayuu idin.
Wasaaradda waxbarashada waxaa soo joogay muddo dheer. Intii gobollada aan marayey, urur ama hay-ad saasoo kale gobolladooda wax uga qabto sida Soohoo kale ma jiro, waayo wasaaradda waxbarashadu bay yimaadaan dadka kale oo yidhaahdaan wax weydiiyaan. Sooha waxay wax ka qabataa, maxay ahayde, dhismayaasha dugsiyada ayay ka qayb qaataan iyaga oo la xidhiidhaya.
Ismahaane Maxamed Xasan, agaasimaha hay-adda Sooha, oo hadalkooban halkaasi ka jeedisa ayaa iyadna sidoo kale u mahadnaqday maamulka gobolka Gabiley, iyadoo Ismahaan Maxamed Xasan ay ka warbixisay ururka wadanigaas oo gacangeelaya maalgashiga hay-adda Action Aid ay ka fulisa deegaanada Gabiley mashaariic isugu jirta waxbarasho iyo beeraha.
Labadan galaas ujeedadoodu waxay ahayd ardayda Ceel oo aanu ugu nimid iyadoo galaasyadu ay ardaydu sii kala jeedo, hal galaas oo 2 iyo 3 ku wada dhiganayaan.
Kale iyaguna waxaa soo dhoweeyey waxqabadkan iyo hay-adda Sooha iyo Action Aid ka fuliyeen deegaanadaasi dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan. Dhinaca kalena isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo weliba agaasimaha mashaariicda hay-adda Action Aid Mixiyadiin Ibraahim Cumar ayaa ka qayb tababar ku saabsan beeralayda iyo suuqgeynta oo ay ka qayb qaadanayeen, islamarkaasina ka qayb galeen 225 ee beeraley ahi, islamarkaasina loo qabanayay in Ka badan sagaal goobood oo ku yaala gobolka Gabiley. Isgudwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa soo dhoweeyey tababarada noocan oo kale ay ka faa'iidaystaan beeralayda gobolka Gabiley. Agaasimaha mashaariicda hay-adda Sooha, Mixidiin Ibraahim Cumar, oo isla sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey waxqabadka ballaaran ee hay-adda Sooha ka hirgeliso ahaanba gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Guud ahaanba khayaarta qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudano, waad ku mahadsantihiin sida fiican eed ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi. Waxaana idila socodsiinaysa anigoo Raxmaa Hureera. Wararkan oo kale intaanu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.